Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kastaba. Videogan waxaan uga hadlaynaa Microsoft deal cusub ay soo saareen oo ay ugu talagaleen dadka raba inay cloud computing bartaan, ay shahaadooyinka markay qaadanayaan qiimo dhimis badan ay u sameeyaan, oo shahaado dhan ayaa waxaa ku qaadan kartaa $15. Marka dealkaas Microsoft waxay ugu talagashay, maadaama hadeertan adduunka dhan oo ka jira cudur oo meel kasta lockdown ay tahay oo shaqooyin badan dadkii ay waayeen, ayaa waxay ugu talagaleen dadka shaqa raadiska ah ama rabaan inay cloud computing bartaan, wax alla wixii fundamental ah oo certificate oo Microsoft ay bixisay waxaad ku qaadan kartaa shahaadada waa $15. Marka haddaan aniga adigu hadeertaan aan websiteka isla fiirino, pageka actually ay Microsoft uga hadlayaan articlekaas waa pagekan. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego pagekan linkigiisa wuxuu ku jiraa videogan hoostiisa descriptionka, oo haddaa rabtid inta tagtid baa akhrisan kartaa. Marka aniga adigu hadeertaan ma waqti iskama dhumanayno, wax badan ma akhrinayno, laakiin haddaan hoos socono oon tagno meesha ay uga hadlayaan certificateska ay ku bixinayaan $15 oo ahaan jireen $100, certificate $100 ahaan jirtay ayaa waxaa lagaa siinayaa $15, imtixaan ku geli kartaa. So saddex jeer xataa haddaad ku dhacdo, weli ma aadan isbanigarayn, ma aadan bixinin $100, ma aadan bixinin oo waa ka faa'iideysan kartaa. Ama adoona ku dhicin, haddaad dadaasho waxaad samayn kartaa saddex afar certificate inaad ku qaadato $100 wax ka yar. Marka certificateska lagu ogol yahay waa kuwa inta ku xusan, oo sida Microsoft Certified Azure Administrator, data marka Azure Data Fundamentals, Azure AI Fundamentals, wax alla wixii Azure Fundamentals oo dhan iyo wax alla wixii Microsoft 365 Fundamentals oo dhan waad ku qaadan kartaa $15. Marka haddaad fiiriso taariikhda meeshan, waxaa lagu yidhi wixii ka bilowda September, fiiriya, September oo bishaana hadda ku jirnaa dhammaadkeeda, ilaa iyo 31-da March 2021 ayuu dealkaanu soconaya. Soo hadeertaan imtixaanka waxaad book garaysan kartaa, kasoo qaado kale, 2 bilooda kadib aad book garaysan kartaa haddaa hadda barashadiisa bilowday. Marka intaanan imtixaanka aanan idin tusin sida schedule loogu samaysto iyo sida pageka la tago markii aad schedule samaynaysid, ayaa waxaan rabaa inaan idin kala hadlo. Haddaa rabtid koorsadan imtixaankeeda inaad gasho, inta baxayd horta imtixaan iskama geli kartid, waa cilmigii inaad taqaano waay. Haddii aadan cilmigii aqoonin, warar badana la kulmay. Marka haddaad tagto Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, haddaad tagto oo adoo tegaya hurbad.com, pagekan ayaa kuusoo baxaya. Pagekan markuu kuusoo baxo, haddaa hoos socoto, koorsooyinkaasoo dhan Hurbad ay kugu diyaar yihiin. Waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad cloud computing and cyber security aad click ku siiso. Haddaad fiiriso marka pagekan hoos haddaa u socoto, waa Microsoft Certified Azure Fundamentals AZ 900. Koorsadan haddaad ka qaadato Hurbad, oo koorsadan kugu cost garaynaysa $10, oo imtixaankana aad ku gasho $15, adiga dhanba shahaadadii waxaa ku heshay $25 ay kugu fadhidaa shahaadada dhan. Waana shahaado aad iyo aad loogu baahan yahay oo qof kastaaho barto oo shaqo toos oo uu helayo. Waxaa kale oo ku baran kartaaba waxay tahay $10, oo hadeertaan haddaan sii dhex tagno qiimaheeda aan fiirino, waa $10 oo ku baran kartaa Microsoft Certified Azure Administrator Associate. Imtixaankeeduna waxay kamid tahay qaybaha aad $15-ka aad ku geli kartid. Marka waxay kugu diyaariyeen wax alla wixii cloud computing oo dhan waa Hurbad ayay kugu diyaar yihiin, ama ha ahaado Microsoft Azure, ama ha ahaado Google, ama ha ahaado AWS. Laakiin haddeertaan waxaan ka hadlaynaa, maadaama shahaadada ay bixinayso Microsoft qiimo dhimis badan, waxaan ka hadlaynaaba waxay tahay waa Microsoft Azure ayaan ka hadlaynaa, maahan AWS. So haddeertaan haddaan Googleka aniga adigu hadda aan isla tagno oo AZ 900 haddaan ku qorno oon tagno boggan, haddeertaan haddaan aniga adigu hadda isla tagno, waxaa noo soo baxayabaa waxay tahay waa shahaadadan, waa just example shahaado ah waaye. Waxaa noo soo baxaya shahaadadan. Haddaa fiiriso marka qiimo ahaan certificate-ka wuxuu ahaa markii imtixaanka lagaa qaadayo waa $99 ayuu ahaa, balse waxaa hadda lagu soo kordhiyabaa waxay tahay qaybtan hoose oo dadka shaqa raadiska ah. Qaybtan hoose marka, maadaama haddeertaan magacan aanan rabin inaan sheego, cudurkan adduunka haysta, ayaa waxaad samayn kartaa inaad schedule aad ku samayso imtixaankaas. Marka waxaan samaynayna ani adigu haddeertaan click inaan ku siino haddeertaan schedule, dan kadib aan akhrino terms and conditionskaas Microsoft ay leeyihiin. I agree inaan idhaahno. Aniga marka log inuu ii sameynaya automatically, sababtoo ah log inaan hore u sameey, laakiin adiga wuxuu kugu soo tuuraya Microsoft log in ku sameey oo emailkaaga ku sameey log in. Marka waa Hotmail haddaa haysato kale, haddaa haysato Outlook oo kale, waxaad ku samayn kartaa log in halkan. Marka pagekan markaa marayay ayaan istaajiyay, sababtoo haddaan buuxiyo haddeertaan informationkan, waxaa dhacaya inaan idin tusi karin adinka informationkan.
Ma ahan oo keliya AZ 900 inaad ku qaadan kartid 15-kaas dollar. Waxaad samayn kartaa imtixaanka inaad iska bedesho oo mid kale aad ku qaadato haddaad rabtid. Waxaad samayn kartaa change haddaad click ku siiso, waxaad raadin kartaabaa waxay tahay halkan imtixaanka uga baahan tahay. Dan kadib select ayaad samayn kartaa. So haddeertaan fiiri AZ, haddeertaan kan oo kale 103 waa old one, 104 ayaa jira haddeertaan, oo haddeertaan haddaan raadino, laakiin imtixaankaas weli waa aad qaadan kartaa 104 ka 103 gaas. So hadda meeshan haddaan ku raadiyo 104, haddaan raadiyo hadda oo search aan idhaahdo, waa kaasaa uu iisoo baxa 104. 104 baan dooranayaa. Hadda haddaan hal mar ku laabto oo kan click ku siiyo, okay aan idhaahdo, waxa iisoo baxaya waxay tahay same page ayaa iisoo baxay. Marka ama AZ 900 ka bilaw ama waxaa ka bilowdaa AZ 104 Microsoft Azure Administrator. Waxaad samayn kartaa inaad buuxiso. So hadda waxaan dooranayaa titleka, dan kadib magacayga baan dooranayaa. Meeshan baa waxaan ku qorayaa last namekayga iyo first namekayga. Shaqada marka waxaan dooranaya help desk and end user support ayaan dooranaya, just example ahaan u dooranaya, laakiin adigu waxaad dooran kartaa shaqada titlekaaga. Anu ma rabo inaan hadda aan dhaho IT manager ama infrastructure specialist inaan dhaho ma rabo. Waxaan rabaa shaqada ugu hooseysa inaan idin tuso. Dan kadib halkan baa waxaan ku qorayaa marka addresskayga. Markaan halkan ku qoro ayaan waxaan sameynayaa inaan addresskayga baan halkaas ku qorayaa. Dan kadib waxaan dooranayaa cityga, okay, London. Dan kadib countygaan dooranaya, waa United Kingdom, okay. Kadib ayaan waxaan sameynaya statekaan dooranaya. Dan kadib waxaan dooranayaa stateka aan markaas anigu aan joogo. So haddeertaan haddaan hoos socdo marka, where is City of London? Okay, Greater London, yeah. So halkaana postcodeka ku qore. Dan kadib waxaad halkan ku qoray waxay tahay telefoonkaada. So haddeertaan United Kingdom aan jooga aniga. Imtixaankan onlineka ku geli kartaa, by the way, United Kingdom. Dan kadib waxaad geline numberkaaga. Marka meeshaas aad geline, dan kadib halkan emailkaaga ku qore, luuqadaa doorane, sababta luuqadahu available ku yahay waa kala duwan yihiin. Intaasoo luuqado available ku yahay, laakiin waa limited yah luuqadaha available ku yahay, ogaaw. Dan kadib waxaa leedahay you can agree with all of this, okay. Qasab maaha labadan, laakiin waad tick waa sii kartaa all of them. Save ayaad leedahay. Dan kadib waxaad leedahay okay, I accept it. Then waxaa lagu weydiinayaa more information. Haddii haddeertaan hadda kasoo qaado kale, waxaa lagu yidhi certificate-ka aad dooratay waa $15, shaqadaada waxaaga dhan ma hubtaa lagu leeyahay. Schedule the exam. Dan kadib you click it, schedule the exam aa click ku siine. Dan kadib waad suge. Dan kadib waxaa lagu leeyahay okay, let's access your information. Information badan adiga lagu sii weydiinaya. Yes ayaan leeyahay. Dan kadib waxaan sameynayaa inaan okay sugo. Okay, you'll be redirected to home base exam. So saa ujeedid marka examinationka waxaa la iisoo tuurabaa waxay tahay hadeertaan waa meeshii aan ku geli lahaa. Actually hadda aniga ma aanan weli aanan imaanin meeshaan, waa first time aniga adigu hadda aan isla nimaano meeshaan, oo aniga xataa waa igu cusubtaha. Marka meeshaan timaadid marka ayaa waxaa samayn kartaa schedule the exam. Luuqadaha oo ku yahay available halkan ku qoran oo different languages adiga, same information, BSI test opening available. Halkaana waa luuqadaas, halkaana waa the same information, laakiin different luuqad lagugu qoray. Waxaad samayn kartaa marka schedule the exam inaad dhahdo oo markaa $15-ka inta bixisid aa markaa sidaas aad ku qaadatid. Marka waxaa u baahan tahay proctored miya, maxaa u baahan tahay luuqadahe, luuqadaha ku available ku yahay o dhan waa intaas. English ayaan dooranayaa, countryga ayaan dooranaya, time zoneka ayaan dooranayaa. Imtixaanka halkan haddaa fiiriso, Microsoft ID-ga waxa la isiiyey waa kaasaa. Waxaa la ii sheegay magacayga, waxaa la ii sheegay 180 minutes inuu imtixaankaanu soconayo, so on so on. Informationkaas oo dhan la ii sheegay. Continue ayaan leeyahay imtixaanka haddaan rabo inaan galo. Dan kadib sidaas ayaan ku gelaya, laakiin maaha waxaan anigu hadeertaan aan inta galo aan hortiina inuu ku tusi karo, sababtoo ah sharciga u yaala Microsoft ayaan jebinaya. Actually imtixaankan anigu horaan u galay, waana imtixaan aad u adag. Ha u malaynan imtixaan fudud inuu yahay, waa imtixaan hands on u badan, practice u badan. Laakiin waxaasoo dhan waxaad si fiican ugu baran kartaabaa waxay tahay waa koorsadan Microsoft Certified Azure Administratorka ayaad si fiican ugu barana. Waa hands on ay koorsadan u badan tahay, sababtoo waxa waaye lecture lecture, dan kadib everything else waa hands on oo sidee wixii loo sameeyaa waay. Marka imtixaankan markaad gelaysid waxaa lagu weydiinayaa sidee u samayn lahayd sidaan oo kale scenario ahaan, sidee u samayn lahayd. Marka Microsoft imtixaamada ay free ka $15 ay ka dhigto, almost free waaye, $15 ay ka dhigto inaad gasho waa imtixaamadaas. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idinku soo dhaweynayaa Hurbad Institute of Technology.